Ummadda gobolkaa degan 10 ninoo maalina adiga kuu yimaada, 10na maalin u taga Muuse Biixi, ma hoggaamin karaan mana matelaan. Waxaan filayaa shirku waa gabagabo. Intii aan odhan lahaa nuxurkeedii odayaashii horaa sheegay. Waxaan kusoo koobayaa dhowr qodob oo yaryar, insha Allahu maan rabaa inaan kor istaago. Waxaan filayaa waxaa lagaga hadlayay maanta mowduucu ahaa shirka Ceerigaabo. Sida ay la wada socoto, waxaa iyaamaanka ka socday shir Ceerigaabo la yidhi waa mideeye oo beelweynta Warsangeli baa ku shiraysa. Waxaan u aragnaa shirkaasu inuu yahay mid ah misleading, marin habaabin, ee aanu ahayn shir beeleed oo ay kaga tashanayso aayahooda iyo danahooda inaanu ahayn baanu aragnaa. Maxaa yeelay shirka waxaa ku lifaaqan oo aanu ku aragnaa ama hoggaaminayaba niman sheeganaya maamulka Somaliland oo wasiiradoodii leh, oday siyaasiyiintoodii leh oo ka hadlaya. Marka waxaanu u aragnaa ayaan darro in shacabkana la dhaho oo la marin habaabiyo oo la dhaho waa shirbeeleed, xagna siyaasiyiin ama niman u shaqeeya maamul ay hoggaaminayaan, oo weliba qaybtood ay sheegtay inuu shirku imanayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Taa waxaanu u aragnaa inay tahay khayaamo qaran ama beenka sheegid ummad masiirkeed meel degan. Waxaanu leenahay taa sidaasaan horta aad iyo aad u cambaaraynaynaa. Waxaa kaloo aan cambaaraynaynaa dadkii ka tegey gobolka Haylaan oo yidhi dadkaasaan ku matelaynaa. Naguma matelaan, tale la midaysan yahay ama oggolaansho lagu oggol yahay laguma tegin. Somalilandna ka mid miihin. Wada noolaansho ummad Soomaaliyeed oo deegaan iska soo gala waa ku wada joognaa, waa ku wada degannahay, laakiin maamul naga dhexeeya iyo midnimo annagu halkan ay nagaga tageen midna ma jirto. Sida horeba loo sheegay, waa niman maalinba meeshay doonaan aada. Sidaa awgeed waxba ku sii dheeraan maayo. Halkaa dadkii ka aaday gobolka Haylaan gebi ahaanba naguma matelaan. Beesha halka joogta waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo Puntlandba inaanay nagu matelin arrintaas, shuqul la'aanaan ku lahayn. Wixii ka soo baxana annagu aanan beri ka nahay, dadakan iyo dalka kanuna uu Puntland ka tirsan yahay. Qodobka kale oo i raaca waxa weeye Somaliland. Hadda ka hor ninka la yidhaahdo Nuux Taani wuxuu yidhi dadka noo yimaada waa dad lacagu naga qaata, annaga waxba na yeeli maayo hadday sii socdaan iyo haddii mar walba lacag un baanu siinaa, waxna nama tarayaan, ciidankooduna waxna tari maayo, lacagtaasunbay qaataan. Horta maanta dadka u ololeynaya, u sacabatumaya Somaliland waa kuwaa Nuux Taani sheegay. Qodobka labaad waxaan rabaa, inkastoo laga hadlay, waxaan rabaa qodobka labaad inaad dul istaago ninkii golaha guurtida ka hadlay oo 80 jirka ahaa oo yidhi ha noo heliyo Xasan Sheikh oo Dir Daarood ha naga celiyo. Horta waxay ka turjumaysaa arrintaas oo caddaynaysaa 80 jirkaasu inuu sheegay in ay beel yihiin, beesha tanna rabaan inay ku soo duulaan, laakiin waxa isu kaayo qaban la Daaroodna naga celiya, Dhulbahante iyo Warsangelina maamul baan la samaysanaynaa. Labadaasu laba iskeliya ma aha. Waxaa la yidhi bahasha la dhaho gorayada waa ciyaar jeceshahay. Iyadoo meel ku ciyaaraysa baa waxa uu yimi dhurwaa. Dhurwaagu waa kan lugta qalloocan. Wuxuu yidhi, "Goroyaan kula ciyaaro." Waxay tihi, "War ilama ciyaari karaysa, iska daa." "May," buu yidhi. Ciyaartii buu galay. Waa ninkaa lugta la adel, ciyaartii buu dhabqiyey. Lugteedii bay kala baxdo. Waxay tihi, "Waraabow, isku ciyaar ma nihin." Hadda waxaan leeyahay nimanka Somaliland ka hadlaya oo Isaaqa sheeganaya oo beeshaasa, innagu isku siyaasadna ma nihin, isku dalna ma nihin, isku siyaasadna ma nihin. Waxay ka dhigan tahay ninkii intuu galbeed ka yimi, bari yimi oo badda kalluunka ka arkay oo lasoo sameeyey oo yidhi waa gajasanaha, waa cunayaa, sanka qabsaday, afkana kalluunkii gashaday. Daarood qaybna waa caayayaan oo waxay leeyihiin waana gumaadeen oo waana baabi'iyeen, qaybna waxay leeyihiin maamul bay nala dhisteen. Labadaasu say isu qabsanayso anugu ma garanayo. Waxaan leeyahay arrin saxa ma aha. Halka marka laga eego Harti, Harti wuxuu u dhigmaa marka qabaa'ilada la qiimaynayo ama la eegayo Habar Jecel oo kale ama habrahabrood, saddexda habrood mid ka mid ah buu Harti ahaan la facyaa. Marka waxaanu u aragnaa haddii lama og, waxay la tahay inaan nin Habar Jecelahay aanu ogolayn inuu dhil la galo nin Majeerteen ama nin Harti ama nin Daarooda. Sida uu taa u fogeynayo uu taa uga dhidhiya baa annana taa aanaan u ogolayn. Horta taa ha ogaadeen. Waxaan marka kusoo gabagabaynayaa maamulka Puntland. Waxaan leeyahay dowladda Puntland, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxaa jirtay muddo 3 hadda xoogaa laga jooga in odayaal ka socday beesha tan ay la kulmeen.
Oo wargahaan ugu yimaadeen, intii ruuxeedii baa wareegay oo Ceerigaabo tegey. Waxaannu leenahay, madaxweyne, hadda dadka sidaasi nama mateli karaan. Adigu ruuxaagu inaad cadaalad fasho baa la rabaa. Ummadda gobolkaa deggan 10 ninoo maalina adiga kuu yimaada, 10na maalin u taga Muuse Biixi, ma hoggaamin karaan mana matelaan. Waxaan ku leenahay, annaga oo dowladdayada Puntland ay tahay, madaxweynahayaga ixtiraamayna, waxaannu kaa codsanaynaa inaad reform waxan ku samayso oo ummaddu meeshii ay doonayso iyo mujtamacu aad aragtidooda cabirto, ogaanshahooda ay rabaan aad ku hagto oo ku shaqayso. Maxaa yeelay niman 10a oo maalina adiga ku imanaya, maalina xagga aadaya, inaad masiirkooda ka waraysato, waxaanu aragnaa arrin meelka dhaca. Waxaan insha Allahu rajaynaynaa madaxweynuhuna taa inuu dib uga fakeri doono, reformna ku samayn doono, waxa meesha ka socda eegi doono. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, haddaanu nahay shacabka reer Haylaan oo halka jooga oo maanta ku shiray, waxaanu cambaaraynaynaa shirkaa halkaa ka socda. Hor iyo dibba nagulama matelaan, nagamana mid maaha, kumana aqoonsanin. Wixii tegey waxay doonaanba ha ahaadeen, ama cuqaal ha noqdeen ama salaadiin wax sheeganaya horeyba xilka looga qaadan noqdeen, midna kuma taageersanin. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, insha Allahu, waxaanu leenahay Soomaaliya ha noolaato, Puntland ha noolaato, guul baanu idiin rajaynayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.